Wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo uu si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Wasiirada la soo dhoweeyey ayaa qayb ka ah wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo iyagu dhowaan lagu wado in shir looga hadlayo arrimaha idaacadaha ay uga qayb galaan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaa oo sidoo kale uu kaga qaybgeli doono shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo garoonka kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey imaatinka wafuudda iyo waxa diiradda lagu saari doono shirka ay dhowaan kaga qaybgeli doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo ballaarin lahaa loona hagaajin lahaa idaacadaha dalka, oo laga bilaabayo idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo laga wada hadli doono sidii barnaamijyada ka baxa iyo wararka loo midayn lahaa dhammaantood, maadaama la sameeyey xafiiska la yidhaha GCO office, oo ah xafiiska midaynta fariimaha dowladda. Waxaanu leenahay wasiir iyo agaasimo guud, soo dhowaada. Waxaa ka timaadeen dalkiinnii, waxaa timaadeen dalkiinnii. Sidoo kale waxaa maanta iman doona magaalada Muqdisho, iyagoo ka iman doona Hirshabeelle iyo Galmudug, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyadaas, annagoo beri ka kicitimi doona halkan dhammaantayo, haddaanu nahay wasaaradda federaalka, wasaaradda Koonfur Galbeed, wasaaradda Hirshabeelle, wasaaradda muxuu ahay Galmudug, annagoo ay xaggana naga sii horin doonaan oo aan marti u nahay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, oo ku hadlayay magaca wasiirada dowlad goboleedyada ee dhinaca warfaafinta ee ka qaybgeli doona shirka Kismaayo, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ka qaybgalka shirkaasi.
Waxaan magaalada Muqdisho u soo gaarnay shir ajendihiisu yahay ama looga hadlayo idaacadaha, ballaarinta idaacadaha ee dhammaan dalka. Shirkaasoo ka dhici doona maalinta Sabtiga ah magaalada Kismaayo. Sidoo kale looga hadli doono arrimaha wacyigelinta ee dalka, maadaama dalku ku jiro xaalad dagaal lagula jiro argagixisada. Waxaan rajeyneynaa in shirkaas uu nagu soo dhammaado guul. Anigoo ku hadlaya afka dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasiirada warfaafinta, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana rajeyneynaa inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo biidni illahi.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.